Ciidamada Soomaaliya ee Wadajir ayaa qabtay kooxo budhcad ah oo dhac iyo dil ka fuliyey isla degmada Wadajir, sida warkaasi inagu soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Kambaala.
Ciidamada booliska degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa xalay gacanta ku dhigay saddex qof oo burcad ah, kuwa uu watay bastoolad iyo weliba mooto, kuwa ay dadka moobeelada ugu qaadanayeen. Raggan burcadda oo ciidamadu gacanta ay ku dhigeen ayaa la sheegay inay soo dhaceen moobeelo fara badan oo bacmadow ay ku wateen, waxaana gacanta ku dhigay ciidamo uu hogaaminayo taliyaha booliska degmada Wadajir. Dadka deegaanka ayaa sheegay inay maqleen rasaas lagu raacdeysanayo koox xilligaasi dhac u geysanayay dad rayid ah, waxayna sheegeen ugu dambeyn ciidankii oo suurto gashay inay gacanta kusoo dhigaan. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa waxay sheegeen in kooxda xilliyada habeenkii ay dhac ka geysan jireen degmada Wadajir, islamarkaana cabsi iyo welwel ay soo food saartay dadka shacabka. Taliska booliska Soomaaliya iyo maamulka degmada Wadajir ayaan weli ka hadlin howlgalka xalay lagu soo qabtay ragga moobeelada dhac u geysanayay. Degmooyinka qaar ee gobolka Banaadir ayaa xilliyada habeenkii ah waxaa kooxo hubeysan oo burcad ah ay dadka ka qaataan teleefanada gacanta iyo agabya kale ay wataan. Mararka qaar waxay gudaha u galaan guryaha shaqada dhexe habeenkii, waxayna ku amraan inay soo bixiyaan hantida ay gurigaasi taallaa.